الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan door biday maanta inaynu erayo ka nidhaahno mawduuca walaalkay tilmaamay, iyadoo laga yaabo markii hore wixii maskaxdayda ka guuxayay inay waxyaabo badan oo kale ahaayeen, laakiin nadwadii shalayta halkan ka dhacday inbaa waxay dareensiisay malaa inaan wax ka idhaahdo mawduuc noocaa ku saabsiisan annadwa siyaasiya amis culamada halka ku gelaysay. Waxaynu u baahanay inaynu tilmaamno macaalim iska guud oo laga yaabo inta badan inaad garanaysaan, laakiin aan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo. Waayo siyaasat alumma, asiyaasa, inkastoo ereygu aada mooddo waktiyadan dambe ama cusuurtan dambe erey la nacay inuu eegyey, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale ay u eg tahay. Lakiin waxaynu naqanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda, saasa yasuusu yani min hada alqabiil inay ka timi. Dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen, oo xataa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: kanat Banu Israa'iil tasuusuhum alanbiyaa, kulamaa halaka nabiy khalafa nabiyu min bacdi walaa nabiya bacdi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hogaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan dad la hago, salaa wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hogaamin jireen. Kulamaa halaka nebiyun khalafa nebiy, marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uuni innaas aw shu'uun alumma. Markaynu ummadda hogaaminteed waramayno iyo riixitaan loo riixo xagga khayrka qabta iyo wanaag lagu hago, waxaa habboon marka hore in waxoogaa aynu ka nidhaahno malaa kooban caqabaadka ummadda haysta ee u baahan in laga hago markaasi ama loo toosiyo. Cumuuman qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyigii Alla soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago oo lagu hanuuniyo bini aadamka dhammaantii. Innaga haddaba dhibtayna haysata ma mushkilad ama ma dhibaato dadba, qiyaada dhibaatadeed qura miya, ma dhibaato shacabba, ma dhibaato caalamiya aan gacanteena ku jirinba? Waxaanaynu u baahanay inuu hagnaa muxuu yahay? Waxaad moodaa ummaddeenu inay isku dayday inay qof bedesho, dabeetana way bedeshay, waxbaa iska din waayey, way ku noqono waynu bedelnay. Lixdanaadkii qaar baa la saaray, dabeetana waa la dhigay, waa laga qusto, waa la bedelay. Kuwo kalaa la saaray, waa la bedelay. Kuwo kalaa fuulay, waa la bedelay. Ilaa hadda waa la bedelayaa. Kulamaa bedelka la bedelabana waxaabaad moodaa ilal aswa unba inay usii socoto, xagga hoose inay usii socoto. Mushkiladayna haysataa markaa ma mushkila qiyaadiya faqad ba, ma mushkilad jamaacaba? Waa dhibaatadeednu waa noocma, caqabaadkaynu hortaaga waa noocma. Waxaan leenahay caqabaadkaynu hortaagani waa dhowr caqabo. Waxaan odhan karaa caqaba caalamiya wayna hortaagantah.
Oo shalayta in badan lagu celcelinayay dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakti daqiiqada ka yar, bas mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxaa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraai sitaar laga ta'siirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo adoo jooga magaalada gudaheeda waxaa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo tiraa BBC ba maanta dhegeysto, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qolaad ku dishay, waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn, caalamka aan iyaga ahayn matxana buu ku jiraa ama taayir wareegayuu saaray oo aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabaadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxalay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxalay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxalay cahdi listicmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxalay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii iyo waxoodii oo weli sidii inoogu dhex jira. Waa caqaba meesha taagan. Waxa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hortaagan. Dhibta labaad ee ina hortaagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda, ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino, waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktino iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedao dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yare waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa, waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynuugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaasi ka haysata oo islaamka laftiisii aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa kamida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda, albadaawa waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la-aan. Reer magaalnimadu malaa waa erey sida xunna loo adeegsade, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahay. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahda, looma soo dhawaado.
Keligiibaa halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay waa anigoo xabsiiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidi ku caalam dhan oo kullu xoriya mutlaqa. Waagu markuu beryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xoriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaani Soomaalida oo haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan nimin waxyaaba aynu iska baranay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaanu aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqanno. Masalan waxaa laga yaabaa warqadda inaad fara iska mariso, weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido. Waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad ka shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ka ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo. Haddaad tidhaahdana war laaixadeenaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xoriya mutlaqa. Xoriyada mutlaqa ahi waa bi'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o noloshu ay fududay marka dhan laga eego ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku noolyahay buu yidhi waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta buu yidhi, waa meel ay naadir tahay buu yidhi qofka in barafdilo iyo qabow, waa meel kulayle ah buu yidhi o qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yani dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel buu leeyahay qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliya, mid kale gurigiisa laga soo cunya, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meel uu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berina waad iska noolaanaysaa, waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa aanu waxaan ukhitadayn jirin, ufekeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Soo sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyihi oo wax ku yaro dhiba wax yaro wadaanoo bil marka lawado odhanaya waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socda, wax la hayaa may jirto, waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi o dham way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la igaata la sheegay imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darti yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaan oo wada bixinaysaan. Haddaynu idhahno waryaadhan waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500-500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500-500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysa ad umalaynaysa inay bishii 20 karawne bixiso? Bishan 20kan inaga wada bixiya, bishan waa kusoo ridaysaa, ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin unbaad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaha, waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidat ilamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday, waa sifa reer baadiyenimadu leeday oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fekero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawda iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reerbaadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniyo aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iidu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyay, markuu qofku jihaatamayo, markuu caynka iyo ad adaygiisu faa'iiduu leeyay, laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kale hadday qofka qallafsanaadaan waa yaro dhibaato.
Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macaynkaasa maxaynu yeellaa imika? Haddaaba go-aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go-aan rasmiya oo dhakso ah laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go-aanka gaadho magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaba in lagu idhaha reer bacaynkaas ka soo baxday. Way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu idhaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inunbaa meel iska helis inu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa uno reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogta in yaroo isku reere hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahy tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole waa qaab ka mida nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta. Waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana waa saaran yihi, waxa uu xuquuq leeyihinna wuu leeyihi. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsan yahi, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan inuu noolaado reerku waa inuu wada saxsadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa, haddii xooluhu reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kaloo uga tirsan yahay reerka waxa laaliya waxa kusoo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fi cusuuri aljaahiliya lula qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Marka ninkani waa iska de waa ku yidhi waa inan gumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, masalan jaahiliyadii carbeed oo aan is idhaahda mararka qaarkood qaab qabiilkood iyo qaab qabiilkeenu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaari jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid kamida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: qaatil ilqawma ya khuzaacu walaa yadkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalakum lahum shicrun fi ra'si laa yantashiruuna in qutiluu, buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waariyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaane idina halumu buu leeyay, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahy, hadduu dhinto timu waa ka dhacayaanune, dagaalka haba yaraatay ha u gaagaabsanina buu leeyahy, hore u gala. Waxaa laga yaabaaba inay u arki jireen inuu reerku dagaal galaa oo wax iska dhiciya inay tahay meelaha reerku uu magaca ku helo. Reer weligii iska miskiin aan weligiiba dagaal gelin oo dadka iska nabadgeliyo inaan ahayn reer magacba soo heli kara. Waxaynu garan karnaa noocay u noolaayeen. Mid kamidabaa faras uu leeyahay oo yar buu gabay u tirinaya, markaasu muxuu leeyahay? Ida almuhratu shaqraa adrak, yani gabay dheer intu soo tiriyo wuxuu leeyahay baha faraskayga yari ee fiicani hadduu gaadho dhabarkiisu mid la fuuli karo wax la fuulo noqdo, fashaba alilaahu alxarba bayna alqabaa'ili buu leeyahy. Ilow reeraa dagaal ka dhex rid buu yidhi maalintii taasi qaan gaadho. Wuxuu rajaynayaa in dagaal la dhacaan mar haddii bahashiisa yare ay qaan gaadho. Wa awqad naaran baynahum, yani wuxuu tilmaamaya ilaahu dab ka shid dhexdooda aan damin oo xoog u ifa. Casabiyadooda qabiilku waxay taagnayd kuwii uu tilmaamayey shaacirkoodu: in ana lam ansur akhi wa huwa zaalimun cala alqawmi lam ansur akhi xiina yudlamu. Wuxuu lahaa walaalkay bu yihi haddaanan u hiilin marka uu wax dulminayo, ma berrita marka la dulminaya wax ka dhicinayaa buu leeyahy. Yani in adeerkay markuu wax dulminaya buu leeyahy haddaan dulmiga ugu hiilin waayo, ma berri marka wixiisa la dhacaaban haddaa wax hiilinaya buu leyahy, maanta wayna raaca.
Waa kii kale mid kale lahaa, wamaa ana ila min guzayin gawat, yani anigu miyaan ka tirsanay reer hebel mooyaane buu lahaa. Reer hebel hadduu lumana waan la lumi un, hadday jannada galaanna waan la galin weeyaan, hadday naarta galaanna waan la geli doonaa. Waxaad ka garan kartaa ashcaarta jaahiliga markaad dib ugu noqoto, shaacir jaahiliyabaa reerkoodu canaananaya, reer kalena wuu ammaanaya. Reerka kale muxuu ku ammaanaya, reerkooda se muxuu ku caayaya? Ammaanta reerka kale uu siinaya waxay tahay nin iyaga ka mid oo qaylinaya iyimo hayaayay leh. Dabeetana may odhan buu yidhi, war maxaad ka qaylinaysaa, seeftay la dhinac carareen buu leeyay. Idinkuna marka tolkiin soo qayliyaan baa odhanaysaan bu yidhi maxaa dhacay. Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaa dhacayda in la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahy marka ay soo qayliyaan, laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhum fi naa'ibaati cala ma qaala burhaanu buu lahaa. Ma weydiiyaan buu yidhi reer hebel markuu walaalkood dagaalka ugu yeedho, ma yidhaahdaan war waxaad sheegaysa maxaa dhacay see wax yihiin, way dhinac ordaan. Idinkuna tolkiin baa qaylinaya, waa iska aamusantiina, waa joogtaan. Yani waxay ahaayeen bulshadu badaawada loo yaqaano. Saddexdaas sifaynu odhan karnaa bay leeyihin inay ummad nidaam aan ogolayn yihiin oo nidaamka aada u neceb aan u hogaansanayn, waxooduna fawdo iskaga salaysan yihin. Inay yihiin bulsho had iyo goor lagu yaqaano qaraaraadkoodu si degdega inuu u go'o. Inay yihiin dad lagu yaqaano walaa acmaa inay siiyaan qabiilka ama casabiyada wa caqaba shacbiya. Idan waxayn leenahay quwa caalamiya way jirtaa oo waddankeena iyo dadkeena iyo ummadeenni khalkhal gelinaysa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay jahli shacabkeenna haysta. Waxaa kaloo jira baynu leenahay xadaaradeenno xadaaro badwiya oo reer baadinimo ku salaysan. Intaa waxaa raacdoo kale baynu leenahay min xaysu alqiyaada saytarat alcilmaaniyiina fi lxukm. Dad cilmaaniyiina, malaa cilmiba maahe, waa caalamaaniyiin, nisba ila alcaalam. Dad caalamaaniyiina, caalamaanigu waa maxay? Waa dad diidan inay nolosha u hogaamiyaan Ilaahay. Yani tawajuha siyaasi alislaami waxa weeyaan in dadka Ilaahay loo hogaamiyo, waa tacbiid lbashari lilahi subxaana wa tacaala. Bini aadamka o dhan in alle looga dhigo, alle loo hogaamiyo weyaan siyaasa alislaamiya, wax kale sheegi mayso. Laakiin kooxdani waa koox rabta inay taa ka reebto oo ay yidhahdaan cuquushayada iyo afkaartayadaanu ku maamulayna. Waa secularismkaynu maqli jirnay reer galbeedka caanka ku ahaa. Fi'adaa yar oo isticmaarku uu rabaystay oo isagu uu tababaray oo aada wax u baray oo uu baray in ay bulshada isaga gadaashi hogaamiyaan, ayaa isagu markuu tegay hogaankii qabtay. Yani waxaan odhan karaa isticmaarku intuu albaabka ka baxay ayuu mudaaqada ka soo galay. Khalas, waxa isgediyey wuxuunbuu ahaa ninkii meesha fadhiyey. Erayada aadka u cajiibka le aan dib u xasuusto waxaa ka mid ah lixdanadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Christan ah, yani fi'a yaro Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay, ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saaad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Christan aba tahay, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yihi tolkay diin taa ka yaro qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Christan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi, oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Christan ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay, mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin oo aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalamulislaam oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxay kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay watay, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaaba kii magaca Kristanka watay isagu inuu dee cadaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabno inaynu hogaamino oo aynu ku hogaamino islaamnimo, caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay. Caqabadaa caalamigaa iyo taa shacbigaa, taa shacbigaa ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad Cilmaaniyiin. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda. Intaasoo mashkilo isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi ama se usoo saari karnaa? Maxay tahay macaalim asiyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahanay inaynu ka indilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celino islaamka dadkii, si aynu manasat alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina? Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fekerno. Arrimaha laabudkaa inaynu ka fekerno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiye. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiide ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mawduuc ay culamada muslimiinta u yaqaaniin alwalaau walbara. Alwalaa walbara waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xil u haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye. Waa dad hogaan haya oo isku dayaya inay ummad hogaamiyaan. Dadna waa dad la hogaaminayo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahanay inaynu si fiican u ogaano. Qofka maxaa looga baahan yahi? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiino su-aal ah qof kastoo muslim uu isweydiiyo: man ana? Kumaan ahay anigu? Anigu mayna Nebi Aadam baan ahay oo humanitarian baan ahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka? Calaa asaasi hada almuntalaq miyaan ka soconaya? Anigu ma nin madow baan ahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin Afrika ka yimo caynkana baan hoo dabeetana madowgaan raalli gelinaya? Anigu ma nin Soomaaliya baan ahay oo ummadda Soomaaliyeed baan hagaajinaya, oo qawmi baan ahoo qawmiyadaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baan ahay oo nin reer hebela baan ahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manana kumaan ahay? Waa inaynu barraa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysa cidda uu hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin. Hiilka iyo raacistu xoog iyo xoolo qura la bixiyo maaha. Xataa waa naftaadu. Wararka qaar baa markaad heshaa naftaadu ay ku raaxaysanaysaa. Wararka qaar baa naftaadu markay hesho aad u nacaysa, aad ka barooranaysaa. Kumaan ahay waa inaynu weydiinaa qofka muslimka ah. Waa inaynu sheegnaa qofka muslimkii kuu yahay. Waxaan leenahay qofka muslimka ahi waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haystaa. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda. Wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa ina Aadam kaa dhigay, Ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, Ilahay baa ama Soomaali ama Carab kaa dhigay, Ilahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaada wuxuu dooran karo. Wuxuu dooran kara buu yihi. Dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay, waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa, siyaasaadkiisu xaggee ujeedaa. Asiyaasa alcaalamiya dunidu way is haysaa, meel kasta waa la isku haya. Soomaali qura maaha, meel kasta waa la isku haya. Caalamka mujtamac duwali wax la yidhaahda baa jira. Mujtamaca duwaligii qadaayaadkaasi caalamka ka socda mawaaqif buu ka leeyahy. Almujtamac almuslimi alcaalami mawaaqiftu ka leeyahy waa maxay? Mawaaqiftu ka yeelanaya waa siyaasadiisa xaggay u socoto. Idan macaalim asiyaasa alislaamiya waxa weeyaan baynu leenahay ugu horeyn inaynu fahmno man ana, qofku inuu garto. Markaas buu garanayaa cidda uu hiilinayo iyo cidda aan u hiilinaynin. Qofka muslimka ah, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy: Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin, fi suurati almaa'ida. Ilahay baa wuxuu leeyahy: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waar waxaa idin weliya oo hiil iyo hooba idinka mudan oo gargaarkiina iyo arrintiina iyo hiilkiina iyo maxabadiina iyo kalgacalkiinaba le baa laleeyahay Alle subxaana wa tacaala. Idan qadaayaadkaagu waa qadaaya siraac bayna alxaqi waalbatil. Kulamaa xaq la sheego fa siyaasatuka macahum waa qadaaya mabda'iya. Wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa aad hiil iyo hooba la dhinac taaganta, iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Weliba kuwa iimaanka laga helay baa asnaaf laga sii dhigay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat, waa kuwa sifaatkaa leh, salaada oogaya, zakada bixinaya, yani muslim xaqa kuwa aweeyaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. U fiirso xisbiga muslimka, qofka muslimkii waa xisbigee? Xisbi shuuciya ama mid dimuqraadiya ama mid horsocda ama mid xisbigaad ka tirsantay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxa aada u hiilinaysaa, u gargaaraysaa waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta. Intaasba inta Ilaahay xisbi qura iskaga dhigay baa Ilahay wuxuu leeyahy: faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisa ah kuwa haalibka ah. Ya ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay markaa leeyahy: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba. Waar kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay leeyahy, ha ka yeelanina kuwa aan tala saaranaynin ama kuwa diintiina ka dhigtay dheeldheelka iyo jeesjeeskiiyo waxa lagu cayaaro ee ahlu kitaabka kamida iyo gaaladii kale idinka idinku horeysayba, walkufaar awliyaa ha ka dhiganina baa leeyahy, kooxaha ha uhiilinina. Wattaqu llaha in kuntum mu'miniin. Waxaan leenahay marka qofka muslimkii su-aashiisa koowaad ama siyaasadeena koowaad waxa weeyaan inaynu caddayno dadka muslimiinta iyay uhiilinayaan, yey yihiin, xaggay ka tirsan yihin, khalalka kaa ku jira. Waxaan aada u xasuustaa maalin habeen dhaweyd ba waxaa muxaadara jeedinaya Axmed Abulaban, caalimka muslimka ee xaggan degan. Markaasi wuxuu soo naqliyey laba qowl oo aada u qariiba oo jaraaidka caalamka qorayeen. Qowlka koowaad waxa weeyaan Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa kamid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la galaa ma banaantay mise ma banaana, masaladaas waa masale kale, lakin waxaan kuu tilmaamaya ka qaba inay banaan tahay, haddana bal caqliyaadkoodu siday ufakerayeen. Doorashaa la sameeyey, kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, aljamaca alislaamiya iyo kuwaasi ay hogaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum dimuqraatiya iyo nidaamada democracyga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa, kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolona waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wada iyana mabda'a galbeedka ka yimi. Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinaya, markhaataanu idin weydiine, kayagee xaq u leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxay nagu kala xukumayaan? Waar kaayagee xaq ule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaq ule ay ugu ridaysa foodka inaad ku ridaysa, macnihiisu waxa weeyaan oo xaq u leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee islaamka meel bay ka joogtaa aada u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid tihi. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay.
Waana la garanaya xaqu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahayn dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa qur'aan ayuu xadiiska nebigu alayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka digay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadat zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahy war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinayo istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamac muslim. Bakistan waa mujtamac muslima, saxanka maaha. Waxaa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiican tahay. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximah llah ayaa markaasi Jariidat Lmukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen vote-kii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistan ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay haddii ay doorasha dhacdo oo naag iyo laisdhinac dhigo, naag mabda gaaleed wada iyo laisdhinac dhigo dad muslimiin oo mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Su yihi, waxyaabaha aan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa kamida, buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday, buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteen oo dee sanad ayuu fii sabiili illahi ubaxaya, intuu soo wareego oo carriga oo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof ba aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imise aragteen mid suuqa marayo ay salaada bar? Imisu maad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yani markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo duris aan durayo, laakiin waxaan ujeedaa muslimku wijhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah, oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka heliso. Waxaan rajaynaya muxaadara ku saabsan inuu walaalkeen Umalbarita geli doono, jazaahu llahu cana khayra, si fiican inoogu ballaadhin doono. Lakiin anigu wuxun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahy, lakin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamigii wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbara ba fi cuquuli lmuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato. Sida daraaddeed tusaalaha labaad ee uu soo qaatay Axmed Abulaban xafidahullah wuxuu leeyahay Turkiya ayaa iyana sanaaduuqdii vote-ka la yimi. Xisbi Rafaah oo uu hogaaminayo Najmuddin Erbakan, oo professorka macruufka ah fi caalam algarb buu professor macruufa ku yahay fanigiisa, caalimkaasi muslimkii uu hogaaminayo oo ku dhawaaqaya alkhilaafa araashida baan ummadda ku celinaynaa, waxaananu soo celinaynaa khilaafadii dadka muslimiintaa ka luntay, iyo axzaabtii cilmaaniyiinta ee lahaa waxaanu rabnaa annudam algarbiya, reer galbeedka, ayaa la yidhi sanaaduq ilfawt baa la dhigayaayo waa sanaaduq alikhtiraac oo kaasoo dadkaa la weydiiyey. Su-aashii baa timi, yaa xaqule inuu meesha maamulo? Dadkii ku ridayay foodadka waxaa ka mid ahaa jamaaco ka mid a jamaacaadka islaamiga ah oo ah tayaari nurasi ah. Tayaarkaasi waa koox ka mid a kooxaha islaamiga ah, caalim weyn oo muslim ay ka dambeeyaan, caalimkii waktigii Ataturkiyo noola, waa caalim runtii diinta islaamiga aada ugu soo halgamay, wax weynna usoo qabtay. Waktigii culamada la laayey ee la cadaadiyey ee inta lasoo qabtay Turkiya o dhan waxay caalim lahayd inta meel la isugu keenay buu madaxa ka wada gooyey mar qura. In yar baa ka firdhatay oo sheekhulislaamkii Turkiya markaasi ay kamid yihiin Mustafa Sabri, ninkii la odhan jiray, Masar degay, Falastiin iyo Masar iyo meelahan, waxoogaa yaroo firdhaday mooyaane waxay Turkiya caalim lahayd intuu qabtay Kamal Ataturk buu madaxa ka jaray. Dabeetana siyaasadiisii cilmaaniga ahayd buu keenay. Waa kii wadankii khilaafadii bedelay ee jamhuuriyadu bedelay, nidaamkii oo dhan bedelay haluma. Dabeetana caalimka kani wuxuu isku dayey dadka caqiidadii iyo waxoodii iyo mabaadi'diiba ka fasaadee inuu islaamka ku celiyo. Jamaaca saaxadii siyaasiga ahaydna way xidhantay markaasi. Markaa juhuuddiisu umay badnayn fi saaxa siyaasiya. Jamaaca islaamiya jirto isaga ku ta'asurtay oo ilaa hadda nool, waa jamaaca islaamiya oo degan oo islaamka wada. Waxaa la leeyahay markii sanaaduuq aliqtiraac la yimi, gartay ninka leh waxaan ima banaanay iskaga tegeen waxba ku ridin kaasi, bal meel isagoo iska joogo. Waa qoladii iyagu ku socotay sanaaduuq aliqtiraac inay wax ku ridayso ayaa ku riday. Markaasay ugu rideen ayo Sulayman Demirel, ninkan meesha haysta cilmaaniga ah, waa cilmaaniyiinta caalam islami ugu waaweyne macruufkaabuu ka mid yihi, ayay ugu rideen. Meesha markaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla mafhuum alwalaa'i walbara baan caddayn. Waxaan meesha oolin asiyaasa alislaamiya mafhuumkeedu waa maxay? Waa tanshi'at almuslim almunfasil can almushrikiin, in la helo muslim shucuuriyan, caqiidiyan, mabda'iyan munfasalka oo ka baxsan gaalka ka baxsan. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy: ana bari'un man aqaama bayna dhahraniya almushrikiin. Ana bari, beri baan ka ahay buu nebigu leeyahay mushrikiinta dhexdooda ninka dega. Yani mufaasalada waxaa la gaadhsiinaya xataa hadday gaadhi karto alhijra inay gaadho oo qofka muslimkii beri ka ahaado. Ilahay baa wuxuu leeyahay: law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu, laabudda min zayaala, zayaala bayna almushrikiina waalkufr. Qoladii reer Maka ahayd baa ilahay wuxuu leeyahay law tazayaluu. Waa maxay law tazayaluu? Nabigu alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa soo duushay, way soo cimro tageen, waa tii loo diiday sulxu Xudaybiya. Muslimiin mustadcafiina ku jiray Maka oo aanay garanaynin dadka muslimiintii. Dabeetana ilahay wuxuu leeyahay hadday ka bixi lahaayeen, hadday kala siibmi lahaayeen gaalada iyo muslimku, ilahay wuxuu leeyahay subxana watacala lacadabna aladiina kafaruu, waanu cadaabi lahaynba kuwii gaaleed. Laakiin waxaa laga dhex fujin kari laayay kuwii kale ku dhex jira. Waxaynu u baahanay qofka muslimkii qadaayaadkiisa inuu fahmo. Waxaynu leenahay macaalim asiyaasa alislaamiya kow waxay ku salaysan tahay mafhuumi alwalaa'i walbara. Wuxuu ku salaysan yahay yuu qofka muslimkii u hiilinaya waa inuu noqdaa inuu uhiilinayo qof kastoo muslima fi anxaa'i alcaalam, meeshii la doonaba ha lagu dhibayo, Shishan, Bosnia, meeshuu doona ha joogo, fi Somal, ayamaa qof muslim oo mabda islaamiya rumaysan oo le ilaah iyo rasuulkiisaan u gargaaraya ayuu uhiilinaya. Idan waa garateen almacaalim asiyaasiya lula, nuqdadii koowaad oo ah man ana, ana muslim. Huwiyadaydu, identitygaygu, waxa aan sita ee ii calaamada ahi, basaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim. Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo keyrkeed ay joogaan ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan, waayo dadka saalixiintii xagga hore ma tegi karaan. Maxaa ka dhigay dadka saalixiintii inay dadka hogaamiyaan baa ugu fiican. Ummaddii muslimiinta hore waxaa hogaaminayay dadkii muslimka ugu fadli badna, Abibakar, Cumar, rag aan rag daba dhiganayn baa hogaaminayay. Laakiin waxaa meesha keenay muxuu ahaa? Mafhuumkay rumaysnaayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxayn leenahay marka asiyaasa alcaalamiya kale waxaa laga yaabaa mafaahiimta xataa islaamigii xad inay gaadhsiisantahay mushriga iyo ahlu kitaabka la kala dhawaysanayo. Oo fii suurati Rum waxaa taqaanin qisaday kusoo degtay in Bersia iyo ay isdileen maxay Romaniska. Dabeetana waa Abibakar ku khamaarayba ama uu ku rahni ku sameeyey nin kaloo gaalo, rahni ku wada dhigteen, qoladaasaa badinaysa iyo qoladaasaa badinaysa, waa dagaal dhexeeya laba gaalo. Laakiin labada gaalaa qola ay markaa ahlu kitaab sheeganayeen xagga diinta u dhawaayeen, qolana dabka caabudi jireen. Mushrikiintii waxay raacsiisan yihiin kuwa dabka caabudi jiray. Abibakar muslim rasmiya maayo, wuxuu raacsiisan yahay xataa kuwa kasoo yaro dhadhowe maxay ahlu kitaabka ah. Markaasaa Ilahay qur'aan soo dejiyey uu leeyahay gulibat iruumu fi adna alard wa min bacdi halabihim sayaqlabuun. Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahay ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Man ana, yaan u hiilinaya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahay ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Waar alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya, asaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fi kuli shay, kuwa saadiqiinta ku ah kuwa raac baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaasi waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa.
Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen. Laakiin ansaartii markay qadiyadiisa soo gaadhay, Muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu llah waradia allahu canhu, markii la yidhi reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi, reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mawqifku yimi islaami iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen. Heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta abay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka o dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghazwat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay, waxa la isugu tegaya in muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghazwat alkhandaq waa tay dhacaysay waktigaasi oo uu nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo. Ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabiiyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay hubkii maanan dhiginayna keeno, reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yime muddo la hayeyna inxisaar baa lagu heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta abay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka o dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghazwat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay, waxa la isugu tegaya in muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghazwat alkhandaq waa tay dhacaysay waktigaasi oo uu nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo. Ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabiiyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay hubkii maanan dhiginayna keeno, reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yime muddo la hayeyna inxisaar baa waa la go'doomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen xisaarkana ahna laga qaado, waananu isdhiibaynaa, laakiin hana xukumo bay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad hana xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuurta hayna qabiil kale odaygiisi iyo dee qabiilka o dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reerka. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horoo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdillaahi ibnu Ubayigii munaafaqa ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayey kasii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen dee kana Cabdillaahiba kooxihiisii sii daayey, ninkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaad laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya Ilaahay ow haydilin, shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahayow haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka doogsan, qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaato aanan ogaan horteed, Ilaahayow haydilin buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen dee ninkii baa isku koox ahaydeen, Sacad ibnu Mucaad hana xukumo bay idhahdeen. Nebigu wuxuu yihi waan ogolay, Sacd ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba. Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dabeer baa lagu soo qaado, waa la keenay. Waxaa lagu keenay ba la yidhi nebiga iyo muslimiinta iyo kooxdan waxay aad ku xukuntay raalli ku yihiin, xukun.
Dee waataa garanaysaan xukunku ku xukumay, isagoo leh Sacd ibnu Mucaad maanta ma jooga buu lahaa, lawmatullaahi inuu Ilaahay dartii cid waxanaantiyo waxaasi inuu uga cabsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay waa kii lahaa, waxaad ku xukuntay wax Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Waxaan leenahay waxaa caddaatay ninku cidduu ka tirsan yahi, isku gaashaanbuur bay ahayn, isku cid ba, laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya qad kanat lakum uswat xasana fi Ibrahim waladiina macah id qaluu ina bura'aau minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi ku dayasho. Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisi? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahy, tolkooda ay ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay, idinka iyo waxaa caabudaysaanba colaad baa inoo dhaxayn doonta, xataa tu'minuu billahi waxda. Xidhiidhkeenu kaaumu ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa kasii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doonaa, laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mawqifka odhanaya mafhuumi siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuumi alwalaa'i walbaraa, oo mafhuum caqadi iyo caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo manana. Thaniyan, waxaan leenahay mas'alat alqiyaada baa timi. Mas'alat alqiyaada oo ah hogaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hogaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofki uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihin, waa inay dad wax wadaaga yihin. Walidalik baa waxaa taqaanin Ahlu Sunna waljamaca waa musطalax ay culamada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihin. Ko waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummadeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin kamathali ljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi haddii ay cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhamina soo jeed iyo werwer bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kelayay qiimo ma leh. Yani il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma tarayaan. Laakiin marka la isku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, lakin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasiga aan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalix oo intuu cibaadaysto god madow galo oo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaadu jirto. Caliy bn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? Ikhwaanuna bagaw calayna buu lahaa, ikhwaanuna bagaw calayna. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina barayaa systemkaasi ah inaynu bulsho noqono, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeena shacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaco ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca ah. Salaad baa la yidhi tukada, lakin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badan tahay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray In aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacada xumaynaya. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamigii maaha umma mubacsara. Idan waxayn leenahay dhibaatooyinkayna haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoono caynkan, waxaynu u baahanay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariyo wax maamuli karo, fakerayo, garanayo inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama. Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka wuxuu noo safi jiray buu leeyay sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka ufiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yani laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama, ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidalik ba waxaan leenahay salaadaheeni, cibaadadeeni, soonkeeni waxaa laga dhigay ummaddu inay wakti qura wada yeelato. Xajkeeni waxaa laga dhigay inay ummaddu wakti qura isu wada timaado. Zakade, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhami waxay ku tusinayaan inaynu u baahanay caqliyo jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliyo jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aaminsan, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka mid oo deris la dhigaa. Lakiin waxaynu u baahanay mafhuum yaroo hadda xarak iyo quriya waxaa maaha waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho, inta ay sii weynaan kartaba inay sii weynaato, inay haysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa waktigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koobkoobo. Qadiyadda saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahanay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taasoo qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fi kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laisdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq qura leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim, xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey, xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Xuquuqu dumarka la sheegay iyo xuquuqu ragga la sheegay waxaasi waa galbeedka waxa ka yimid. Dad is haystay ma ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo, qoloba qolo xuquuq. Kuwani way is haystaan oo way isgumaysteen, dabeetana xuquuqda xoog baa lagu kala dhacsaday. Nidaamka reer galbeed ee dimuqraadigan iyo waxa kan iyo dawladdan doorashada ku salaysan iyo waxa kan waxa qasbay niqaabaadkan iyo cumaashan iyo ururadan yaryar iyo waxaanoo dawladdu hadday weecato dad gilgiliyaa jooga, ururo xuquuqdooda ilaashanayaa jooga. Laakiin innaga xuquuqda Ilaahay baa ilaaliyo waa tahaa yidhi. Uma baahnid in loo loolame, waxaa loo baahanya in qofka la siiyo un xaqu lahaa. Waxay leenahay marka qiyaadadii baa xumaatay, hadday tahay mustawa albeyt guriga, hadday tahay mustawa almadrasa iskuolka iyo malcaamadda, hadday tahay fi mustawa almasaajid masaajidka iyo sidaa loo maamulayo, hadday tahay fi mustawa aljaaliya, hadday tahay fi mustawa yani alxaraka. Alqiyaada ducfi aada u weyn baa ku jira. Qiyaadada islaamigii waa ahlulfadliga in la qadimo. Dadkii muslimiintii hore waxaa maamuli jiray cidda cilmiga leh, Abubakar iyo Cumar iyo, laakiin wadaadda may ahayn. Yani markaynu cilmiga leenahay niman inta kitaaba soo akristeen un dabeetana kitaaba yaqaana may ahayn, ee niman nolosha oo dhan yaqaana bay ahaayeen. Niman nolosha oo dhan yaqaana ayay ahaayeen. Qiyaadadu mutalabaad tiro badan bay u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay macaalimteena siyaasiga inay ku salaysan yihiin inaynu isu diyaarinay, inaynu abuuri karno, soo saari karno qiyaadaadkii fi mustawa alcaalam alislaami hogaamin kari lahaa, inaynu u diyaar garowno qiyaadaadkii guri hogaamin lahaa, madrasad, masaajid, urur hogaamin lahaa, saynu usoo saari karno. Qiyaadadu cilmigoo qura maaha, waayo iimaankoo qurana maaha, diintoo qurana maaha, wax badan bay u baahantay. Abi Dar Alghafaariy Alghifaari radia allahu canhu Saxaabi buu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaynayo inuu yahay asdaqu lahja, saxaabada ninka ugu hadalka cadcadle inuu ka mid ahaa. Saxaabi buu ahaa kamida min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeyay islaamo ka mid ahaa. Haddana Abidar wuxuu codsaday in maamulka wax looga dhiibo. Alaa tastacmilnii ya rasuula Allahi, buu leeyay, shaqooyinkan aad bixinaysa Ilahi rasuulkiisa iyo madana maamulka wax igaga dartay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abadar, ya Aba Dar, inaka mra'un daciif, inaka mra'un daciif. Abadara waxaa tahay qof daciifa. Ducfiga Abidar xagguu ku jiray? Ma iimaankaa daciif aha? Kala wallah. Abadar wuxuu ahaa mu'min, mu'miniintii ugu horeysay ka mid a. Ma caqiidadaa ducfi kaga jiray? Kala wallah. Wuxuu ahaa qof mu'min oo caqiide saxiixa sida. Ma islaamkoo dacfi kaga jiray? May. Waxaanu wadanin mutalabaat ay u baahan tahay qofka qaa'idkii uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyay, isagoo saxaabi oo cilmi loo iimaan loo kana ayuu ku yidhi daciif. Idan waxaa leeyahy, war wadaadnimo ku heli maysaan maamul. Wadaadaanu ne wadaadada meesha ha loo dhiibo kuma dhacayso. Waxaynu u baahanay qiyaada xakiima, qiyaadanimo cid cuntanta. Saxiix, iimaanka iyo diinta iyo ammaanadu waa ka mid min shuruud alqiyaada bay ku jiraan ugu horeeya. Mas-uuliyaadka waxa koowaada lagu qaataa bay ku jiraan. Waayo, Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u doonanayay muxuu ku tilmaamay? Ii sheega, fi suurati Alkawthar maxaa Ilahay yidhi? Mutaacin thama amiin. Jibriil mansilada la siiye, la yidhi waxyiguu mas-uul ka noqonaya, shaqadaasu qabanaya, professionka waxa koowaade lagu siiyey waxa la yidhi waxa weeyaan maxay? Waa amiin, saaxibu amaana. Nebi walo lasoo diraa muxuu talkii ku lahaa? Inii lakum naasixun amiin. Naasix amiin, ammaana bay sheeganayeen. Inantii yaraydee doonaysay Nebi Muuse in shaqo loo dhiibo maxay lahayd? Ina khayra man istaajart alqawiy alamiin. Ammaana bay tilmaamaysa. Cifriitun min aljini muxuu lahaa markuu lahaa anaa soo qaadaya carshigii Balqiis? Mid baa yidhi anaa keenaya intaanad meesha ka kicin. Cifriit min aljini baa yidhi anaa keenaya. Muxuu jinku ku dacwoonaya uu shaqada ku doonayay? Mu'ahilaadku watay, shahaadaadku watay maxaa ka mid ahaa? Wa inii calayhi laqawiyun amiin buu lahaa. Xoog badni iyo ammaanaba waan leeyahy. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Amaanadu markay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriyo buu nebigu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahli. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu kasii daayo kasii daayo la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisana agtooda. Kay dg kala quusataa bay tidhaha wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrinta madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacdi u weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minki uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'inka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaain ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaain yey, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaain yey, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaain yey, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxda ka tirsan? Maya. Almafahim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa gaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuq liqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad wa foode kusoo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doortay. Criteria waa inuu ii cadyi. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilahay baa weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatigo Ilahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah, laakiin waxa kaloo asaasiya baynu leenahay Alcilm walkafaa'a, in manaasishan qiyaadigaa aqoon loo leeyay iyo cilmi iyo hogaamin. Tusaalayaal baan idin siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan idinka siiya taarikhdiisi. Mujtamaca la hogaaniyaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha dadka la hogaamiya, waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira qur-aanka waxa alfaad ku aragteen o dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo ma aha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaamin ee wada saalixiinta eh Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adigo. War noocaa ma aha. Mujtamac darajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaaminaya yuhuud baa ku jirtay, waayo dawla islaamiya bay ahayd. Taxta dawla alislaamiya yuhuud baa joogtay, munaafiqiin baa joogay, bal waktiyada qaarkood gaalaa joogtay, muslimiin baa joogay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa joogay. Mujtamacu intaasu ka kooban yahay la hogaaminaya. See loo hogaaminaya? Waxaan leenahay hogaamintu cilmay u baahantay, iimaanka ka sokow cilmay u baahantay. Masalan tusaalehan siya munaafiqiinta. Munaafiqnimadu inkastoo malaa imika siyaasadaba nifaaqa loo yaqaano, nifaaqu waa wax aada u khatar ah. Suurat Albaqara Ilaahay markuu muuminiinta ka warramayo shan aayadood buu ku sifeeyey. Gaaladii markii laga warramayna laba aayadood oo qura lagu sifeeyey, warkoodaas ka cad. Munaafiqiintii marka Ilaahay ka warramayey 13 aayadood baa Ilaahay kaga hadlay, 13 aayadood. Waayo qadiyadooda waa qadiyad khutuura badan leh. Qof kulana jira kaana jiro meesha joogo aan kaa maqnayn oo roorayo, waa qadiya khutuuro midhana. Munaafiqiintu had iyo goor masaakiinta ma noqdaan. Masaakiintu had iyo goor muslim ba iska noqdaan, hadday islaamaan islaamka iska wada qaataan. Munaafiqiintu had iyo goor waa kubaraa lqowmka. Atadruun akbar munaafiq fii cahdi saxaaba soo maray? Wuxuu ahaa Cabdillahi bnu Ubay waladi tawallaa kibra. Akbar munaafiq cahdigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay? Cabdillaahi bnu Ubay. Cabdillaahi bnu Ubay nifaaqa intan leeg maxaa ku kalifay? Kursuu doonayay, isama wogti Cabdillahi kursuu doonayo uu arkay in laga qaaday. Waayo dhacdaa dhacday oo axad saxaaba markaasi nebiga uga warramay. Dhacdada dhacday waxay tahay ghaswati Bani Lmustaliq. Qadiyad weyn baa dhacday, laakiin anigu aan meel qura usoo noqdo. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa nin ka tirsan ansaarta qabiilkay ka tirsanaayeen Khasrajiya ayaan rajaynaya. Aws iyo Khasraj dagaalo badan baa soo maro, xarbu Bucaas ugu dambeeyey oo 5 sannadood la isdilayay. In yar ka hor intaanu islaamku soo gaadhin, mararkuu islaamku soo gaadhayay unbay nabad qaateen, ayaa labadii reer heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Cabdillaahi madax laga dhigo oo suldaan loo doorto oo uu labada reerba isku hogaamiyo. Cabdillaahi suldaannimadiibuu u sharaxnaa. Dabeetana waxaa loogu tala jiray in loo tolo kharsigii, waxaa loo tolayay taajkii. Iyadoo taajkii Cabdillaahi uu socdo ayay bacdi saxaaba Madiine yimaadeen oo qoladii bayc alcaqaba lula iyo bayc alcaqaba thaniya dhacdo. Dabeetana reer Madiine islaamkii soo gaadho, nebigu Muscab ibnu Cumayr uu usoo dirayo, Muscabna uu diintii ku faafiyo, dabeetana islaamkii uu xoog u faafayo ilaa hijradii dambe ay dhacdo, nebigii iyo saxaabadiisiiba ay soo hijroodeen. Nebigu wuxuu soo galay baa la yidhaha Madiina iyadoo ninkii odayga aye la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay uu u sharaxanya kursiga madaxtooyada Madiina oo markaasi taajka loo toli lahaa ayuu nebigu soo galay. Dabeetana dadkii islaamkii bay raaceen, qadiyadii baa isbedeshay, alwalaa walbaraagii baa dhan kale u janjeersaday, dawla islaamiya baa meeshii ka asaasantay, dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdillaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursuu kaa qaaday, colaaddaas buu qaatay odhanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa qaaday kursigii. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdillaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dawladda islaamiga u dumin lahaa.
Wuxuu bilaabay intaanu soo islaamin, saxaaba baa nebiga u yimaadeen, waxay dhah: "Ya rasuulallahi, kaalay bal majliska iyaga soo wacdiyo." Meeshuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi Cabdillahi ibnu Ubay oo majlis fadhiyo, wuu soo agmaray. Cabdillahi ibnu Ubay baa afku ka xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: "Laa taqburu calayna, annaga boodhkiina iyo qurunkiina xagga noola dhaafa," buu leeyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii meesha fadhiday buu qur-aan ku akriyey. Markuu xoogaa ku akriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Ijlis fii beytika walaa takshana fii majaalisina, gurigaaga fadhiiso, hanaga imanin majaalista iyo wax iyaga kan." Waa markii uu weli gaalnimadiisa caddaysanayay. Laakiin siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kaadhka hore hadduu u socon waayo inuu deka labaad la baxo. Waa wariqa maxruuqa inaad noqotaa, waa doqoniimo inaad meel iskaga adkaysato oo dabeetana ilan iyagu mabdiyiin maahe, waa maslixiyiini. Dee maslaxaddu xaggaa u socon weydo, hadday xagga kale u soconayso dee waa la istaad raaciya, xagga kalun baa loo raaca. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi gaalnimadii wuxuu arkay in dadkii laga kaxaysto, dee meeshii aanay kursigaasi aanu xaggan ka soo noqonaynin. Dabeetana wuxuu damcay inuu xagga haddaba isu daad raaciyo, xaggaa warjiraaye inuu xagga kan islaamnimadiibu iska soo qaatay. Laakiin maxay noqotay islaamnimadiisu sheeganayay? Waxa weeyaan walaa walbaraagiisii muu caddaanin. Sidaa daraaddeed ghaswatu Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada qaawiyeen, dabeetana gabadhii nin muslimi uu diriray oo kii qaawiye waxyeelay, dabeetana isagii la dilay. Haluma dagaalo halkii ka bilaabmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa soo duushay, iyagoo cirdiga qofkii muslimkaa ilaalinaya iyo ninkii la dilay. 15 maalmood baa lagu hayay cunaqabatayn, hareeraa lagaga wanaagsanaa. Akhiiran waxay aqbaleen inay isdhiibaan ayay aqbaleen oo xukumka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uhogaansanaadaan. Bacda shahr, yani waa bacda shahr min islaami, 15 maalmood buu xisaarku soconayay. Laakiin Cabdillaahi markaa intuu islaamka caddaystay bil qura laga soo wareegay. Gebigiisuba saxaabadaba wuxuu la joogaa maxay? Waa bil waaxida. Bisha uu la joogo 15 waxaa socday xisaarkaa socday. Macnaheedu waxa weeyaan rabshadan intaanay dhicin 15 casho ka hor ayuu ninkani diinta soo qaatay ama uu islaamnimadiisa sheegtay. Laakiin Cabdillaahi mawqifkiisii buu taagan yihi oo ah reer Banu Qaynuqaac iyo isagu qabiilku ka dhashaa xilfi wada gaashaanbuur horay lahaayeen, oo qoladani dee qolada odayada u ahaan jiray bay ahaayeen Yuhuudda ahayd. Cabdillaahi islaamnimadiisu dee ismay dhiibine, safkan iyo waxan inuu khalkhaliyaa un bay hayde. Wuxuu nebiga intuu ku dhegay buu leeyahy: "Axsin fii mawaalay, ii hagaaji, u samafal nimankaanu gaashaanbuurta wada nahay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yaro dhagaaday, muu rabin inuu aqbalo. Hadalkiibuu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, nebigu ka dayn waayey, nebiguna uu kasii jeestay ilaa iyo markii dambe nebiga ku dhegay halkaa fatxada yare uu leeyahy jeebka, waa fatxadan yare khamiiska uu leeyahay, halkaas buu nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay, isagoo leh: "Axsin fii mawaalay." Nebiguna intuu cadhooday ayuu wuxuu leeyahy: "Waar isiidaa," buu nebiguna leeyahy. Ilaa iyo wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madoobaaday si uga cadhaysan ninkani uu leeyahy: "Waar isiida." Mu aqbalin. "Wayxak arsilnii," buu nebigu leyay, isna kama aqbalin. "Laa wallahi laa ursilik," buu leeyahy, "xataa tuxsina fii mawaalay." Ilaahay baa ku dhaartay inaanan ku sii daynaynin ilaa iyo dadkan ii sii dayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wa Cabdillahi ibnu Ubay ba wuxuu ley waa 400 oo nin oo 400 xaasir wa 300 daar, 400 oo nin oo yani hubaysan iyo 300 oo nin oo duruuc. Waa nimankii buu leeyahay nin madow iyo nin cad ba iga ilaaliyey, ayaa doonaysaa maalin qura inaad wadalayso? Ma ogoliyo, halaysii daayo, anigu waxaan ahay buu leeyahy. Laakiin markuu qadiyadan leeyahay, ma wuxuu iska dhigayaa nin qoladan la socda munaafiqiin yuhuudda? Maya. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Politically maslaxad baan inoogu jirin buu leeyahy, yaan maslaxadda mujtamaca la xumaynin. Haddii nimankan la laayo rabshada ay ugu badanaysa, dagaalada badan iyo caynka. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy, anigu waxaan ahay nin dhibaatooyinka dambe iyo cidhibxumada ka baqaye, ha la sii daayo buu leeyahy nimankan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafaqan wuu ka aqbalo, wuu u sii daayey. Hadda u fiirso, waa Cabdillaahi, waa 400 oo yuhuuda, waa goob dagaal, waa mawqifka caynkaasiya, wuu aqbalo, wuu isaga sii daayey. Mawaaqiftiisa siyaasigaa baan doonayaa inaan tusiyo iyo haddana sida loo wade loola dhaqmayay. Waayo qiyaadadu may ahayn un Abubakar iyo Cumar may maamulayni, maca munaafiqiin, maca yahuud, maca waxaan o dhan bay qiyaadada islaamiga isku waday. Sida daraaddeed ghaswatu Uxud waa tii la qaatay mawqifa in la dagaalamo oo laga hor tago gaalada.
Waa tii laga hor yimi bartanka markii la marayey Uxud in yar loo soo jiro, ciidanka muslimiintu marka ay wateenba 1000 qof bay ahaayeen, ayuu istaago intuu ukhudbaday 300 oo qof buu dib u ceshaday. Arag ninku siduu sumcadda uleeyo, dadka dee weli barh baa dhegaysanaya. 300 oo qof ayuu dib u celiyey. 300 oo qof markuu dib u celinayey, ma dhabayo ra'yigiisiiba la qaadan waayo? Dadka barh ba waxay leeyihin markii uu xaggeer Madiine gudaheeda joogu ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisiiba agsariye laga raacoba, ma dhabayo ra'yigu qaadan waayo? Ma qabo. Waayo hadduu masalada marka horeba diidana dee mu iska hadho, muxuu soo doonayay? Wuxuu rabay balbala fi saf inuu sameeyo, marka ay muslimiintu xaaladdu ugu adag tahay inuu jebiyaabuu doonayay. Waayo haddaanu dagaalka doonayn Madiinaba kama soo baxeen, iska hadhi lahaa. Laakiin markii horena wuxuu rabay intuu dadka kusoo daray isagii munaafiqiintiisa waxoo dham inay soo raacaan, marka labada ciidan isku soo dhadhawaadaanna oo 3000 ciidankii gaaladu iyo halkan degan yahay, inuu muslimiinta safkooda intuu khalkhal ku rido laba u kala jebiyo, dabeetana ay niyad jabaan oo isdhiibaan. Sidaa daraaddeed markii mawqifkii lagu soo dhawaaday buu 300 oo ciidankii kamida la noqday si uu safka balbala ugu rido. Ilaahayna waa kale, wa fiikum samaacuuna lahum. Muslimiintu markaanu walaa walbaraa caqiidadiisa xoog u dhisnayn, mafhuumkiisa siyaasigii markaanu caddayn, markuu qofka iska dee qof wanaagsan moodaya aanu waxa niyadda ugu jiro ogeyn, waxa laga yaba inu isla ninkan weyni sax weeyaan, ama sabab kale un inuu dhegaysto. Markaasaa Ilahay leeya wa fiikum samaacuun, waxaa idinku jira yahuuddan iyo munaafiqiinta iyo waxa ka qaar u dhag raaricinaya waxay sheegayaan dhegaysanaya. Nabigu ninkan mawqifkiisa wuu ogaayo, wuxuu ilaalinaya mujtamaca kan, waayo ilaa xad buu gaadhsiiyey laba daa'ifo oo Banu Xaaris min Alaws iyo Banu Salama min Alkhasraj, xataa ay noqon gaadheen iyaguna laba kooxood oo saxaabada ka mid oo Aws iyo Khasrajba ka mid ah ayay iyana ku sigtay inay dagaalka iskaga noqdaan, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegayaa leeyahy: id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaan leenahay wuxuu samaynayey inuu balbala safkan ku rido. Ninka caynkaasi iskama wada dhigayn dee nin islaamka nacib, ee wuxuu aha xagga kalena nin iska dhigayo inuu islaamka u gargaarayo, wakaasoo arrimo cajababa laga sheega. Ibnu Hishaam baa wuxuu leeyahy munaafiqa kan khadaaciisa foolxumadeeda buu yidhi iyo siduu u dhaqmi jiray. Marka uu nebigu maalinta jimco khudbadaynayo ayuu nebiga hortii buu istaagi jiraa la yidhi, salaada jimce nebiga hortii ayuu istaagi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: hada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna adhurikum, akramakum allahu waacaza bikum, fansuruuhu wacazaruuh wasmacuu lahu waatiicuuh. Warkani buu yidhaahdaa waa Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay idinku gargaaray, oo waa kan ee u gargaara oo u hiiliya, oo waa kaasoo dabeetana wuu fadhiisan jiray. Waa khudbadda jimce intaanu nebigu jeedin buu intaa kasii horjeediya ou leeyahy nebiga ha loo hiiliyo, ha loo gargaaro, Ilahay baa. Dabeetana wuu fadhiistaa baa layidhi. Ghazwatu Uxud markuu wixii sameeyey ee uu tegey ayaa jimcihii dambe muslimku isu yimaadeen. Ibnu Hishaam wuxuu leeyay jimcihii dambe isa soo taagay haddana foolxumadiisa, isagoo le hada rasuulu llahi acazakum allahu bi, isagoo le. Waayo ninkani da siyaasiya buu rabaa inuu cayaaro, ma rabo inuu bulshada ka baxo, ee weli wuxuu rabaa toobkaa islaamnimada inuu sito. Wuxuu ahaa itisaalaad badan nin lale gaalada iyo yuhuudda iyo waxa kan, oo waa ka Qur-aanku tilmaamayo inuu lahaa xataa lain ukhrijtum lanakrujana macakum. Weedhahaasoo dhan waa ka sheegaya. Maxaan uga jeedaa ninka caynkaasiya maalintuu wararka sheegay ee layukhrijana alcazu minha ladalla u sheegay, ee wiilkii yaraaye Zayd ibnu Arqam uu warkiisii adeerkii u sheegay, adeerkiina nebiga usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee akhbaartiisii ay caddaatay, ee odayadii yimaadana ay dhaheen lacalla wiilka yar baan malasaani waxu maqlayn, ee ninka weyne waxa kuma hadal, ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey wiilka yar warkiisa run lagu sheegayo oo la sheegaya Cabdillaahi inuu munaafiq yahay, waxa kaloo dhan sameeyey, ayuu Cumar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, mur Cabaad ibnu Bashar falyaqtulhu. Cabaad ibnu Bashar ninkan ha dile far buu yidhi, hala dila kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakayfa ya Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtul asxaabah? Maxaad odhan doontaa nebi Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan? Yani qadiya siyaasiya, waa nuduuj siyaasiya. Maxaad yeeli doontaa buu nebigu leeyahy Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisuu laaya, isagoo koog inuu munaafiqiyey ayuu maslaxo ka weyn u ilaalinayay inaanu dilin, loo reebayay sida tan. Dabeetana nebigu farsamo kale uu heloo ah dadka ugu yeedh buu yidhi inay guuraan. Waa la raray dadkii.
Habeenkii oo dhan bay socdeen, maalintii dambe o dhan bay socdeen, waagii dambea u beriyey, naftiiba iyagoo haysatuu meel dejiyo, waa la wada daato, waa la seexday, ilaa dadka maskaxdoodiiba wixii ka maydhmeen. Dabeetana Ilahay Qur-aan soo dejiyey wararkan kaga warramaya. Qadiyaddaan uga jeedaa maxay tahy? Waa dambe markuu fadeexadihii Cabdillaahi ibnu Ubaya ay caddaadeen, ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar: "Kayfa tara ya Cumar? Ama wallahi law qataltu yawma qulta lii iqtulhu la arcadat lahu unuf." Ka waran, buu ku yidhi Cumarow, ama arrinka sidaad u arkaysaa maanta Cabdillaahi? Waa maalin dambe oo dee munaafiqnimadiisa ay caddaatay oo raggii berigii hore u yaro xaglinayay wada ogaadeen oo la yidhi waar munaafiqyo ka bax dadka lagu yidhi. Haddaan maalintii, buu nebigu yidhi, dili lahaa, dad baa maanta maalintaa la cadhoon lahaa ama qabiila ku raaca ma wax kale, dad baa la cadhoon lahaa. Laakiin maanta, buu yidhi, walaw amartuha alyawma biqatli laqatalatu. Kuwii maalintaa u cadhoon lahaa maanta haddaan idhahdo dila, way dili lahaayeen. Markaasuu Cumar yidhi: "Qad wallahi calimtu laamru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam acdamu baraka min amri." Waxaan uga jeedaa qiyaadadu mutalabaat badan bay rabtaa. Mujtamac baa lagaa rabaa inaad hogaamiso, jaaliyad yar, masaajid, organisation yar, in ka weyn dawlad. Mujtamaca waa inaad ku tala gashaa mujtamac malaa'iga inaanad hogaaminayn, ee waa inuu qofka qaa'idka iyo qof wadi kara munaafaqaasi iyo yahuudiga iyo gaalka iyo dadka muslimiintaas ku wadi kara. Mabda waa inuu mabda islaamiya yahy, laakiin qofka qaa'idka iyo jajabnidiisa iyo waxa looga baahan yahy ma aha oo keliya wadaad baan ahay, ee waxaa looga baahan yahay farsamada inuu garanayo, administrationkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisi inuu garanayo. Waxaan jeclay, waa lai digo, warqad baa laysiiyey, mala kaadhkii casa un baa harsane, baryaha bakaadh cas baa la taagayay. Waxaan jeclay inaan kusoo koobo weedh ah macaalim fi siyaasati lumma. Haddaynu dhibaynu tilmaamayna, waxaynu sheegnay nooc min alcaqabaat ina hor yaalla. Waxaynu u baahanay macaalimteenu inay irtikaasto qofka muslimkaa inaynu fahamsiino kuu yahay, cidduu uhiilinayo iyo cidduu u gargaarayo. Thaniyan, inaynu garadsiino ummadda muslimkii inay jamaaca la-aan noolaan karin o aanay jamaaca ka maarmin. Mafhuumkaasi idaarigaa ee maamulka le ee jamaacada inaynu ku abuurno. Thalithan, inaynu dadka u diyaar garayno siday qiyaada u noqon kari lahaayeen, ummad dad hogaamiya. Ummana marka ummad la yidhaahdana nooc waliba wuu ku jiri doonaa, oo ma helay siduu nin yaroo wada weysaysato salaatuleilka tukatee. Waxaad hogaamin doontaa un dad munaafiqiin iyo nooc walba leh. Jamaacadu nebigu hogaaminaynana noocaas ahayd. Macalasaf, waxaan se dareemayaa in badan inaynu kuraasi iska fuullay jaaliyaad iyo meelo badan iyo meelo badan leh, inagoo aan saa dadka loo hogaamiyaba waxba ka aqoon. Hogaamintu se waxay u baahan tahay mawaahib way leedahay Ilaahay uu bixiyo oo qofka la siiyo, laakiin waxay kaloo leedahay ashyaa muktasab oo la barto oo la fahmi karo o la garan karo. Min alkitaabi wasunna haddii si fiican loo daraaseeyo waa laga fahmi karaa. Culumta basharkuna tajribo badan bay leedahay. Waxaan kusoo koobayaa markaasi mutalabaadka qiyaadigaana waa inaynan ilaabin, mujtamacana waa inaynu ku talagalnaa mujtamac inuu yahay wax waliba ku jiri karaan ka loo baahanya in la hogaamiyo, ee malaa'igana aada hogaaminaynin. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Jasa allahu khayran Sheekh Mustafa, muxaadarada qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey, ciwaankeeduna ahaa Macaalim fi siyaasa alumma alislaamiya. Waxaan insha allahu tacala markaan u imaanaynaa dowrka asilada ama qeybihii su-aalaha ku saabsanaa. Waxaa su-aasha kore ay ku saabsantay, Sheekh Mustafa, waxaad nooga hadashaa had iyo gooraale siyaasadda iyo maaragta arrimaha la xiriira. Haddaba ma jiraan, buu leeyahay Sheekh Mustafa, kutub aan kaa dhaxalno isla markaana aan ka akrisano mawaadiicda aada nooga hadashay ee maaragta aada noo falanqaysay? Hadday jiraan se xaggeen ka heli karnaa iyo maktabadee?
Akhi fillah, haddaad kutub doonayso, culamada iyo dadka muslimiinta ee mufakiriinta wax aada u badan bay qoreen, laakiin himamkeenna yar iyo waxaynu akriyayno ma aha. Qadiyadani qadiyad maanta miskiinkan idin hor fadhiya u baahan inay mufaker ka dhigtaan oo tidhahdaan waxa aad ka hadasho maad qortay. Waxaan aan sheegaa waxa iyagu sheegeen culamada iyo mufakiriinta muslimiinta. Bacd alkutaybaat agtiina ka buuxa un baan akriyaa, wax ka badan maan sheego. Waxaan markaa idin tilmaamaya, war majaalka siyaasiga ee islaamigii waa uu faqiir ahaa, waa jirtay, laakiin maanta aad buu usoo kobcaya. Waanu leeyahay ruwaadiis iyo mufakiriintiisa iyo ciddiisa badana wax ka qora. Ay maktaba islaamiya la xidhiidhaana jaanibkaasi athaqaafa, weliba qismiga dee ku saabsiisan human scienceska ama waxyaabaha kan adabka iyo waxaan basharka, ama iqtisaad ha noqdo ama Siyaasa ha noqdo ama yani waxaan isku xidhan had iyo goore bini aadamka lagu hagaa. War waa badanta kitaabadiisu iyo miskiinka kitaaba ugama baahnidin ee maktabadda islaamiga ku noqda. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayran muxaadir sheekh. Tanna su-aashaana waxaa inooga timid nin aada iyo aada maaragta yani u kulul cabanayana leh sidaan soo socota. Waxaan kaaga digayaa Axmed Cigaal inaad su-aashayda aada hoosgelisid markaan. Waxaanan doonayaa buu leeyahay, su-aasheeduna ay tahay, waxaan nahay buu leeyahay ururada islaamiga ee ku nool wadamada Scandinavianka. Waxaan xaadiray buu leeyahay shirar aada u tiro badan Stockholm kii lagu qabtay iyo Tobori marar kala gedisan. Had iyo goorana waxaa lagu baaqahay muslimiinta geyigaa degan Scandinavianka in la mideeyo. Haddaba maxaanu u samaysan weynay urur annaga noo qaasa oo maaragta yani maxaan ku dhaha danaha iyaga ka hadla ee midaysan, ee aan ahayn macnaha ururo isku yimid sida badana lagu qoro boorarka maaragta yani shirarka?
Aday kugu socotaabaan filaya, aday kugu socotaabaan umalaynay su-aashuna.
Ayib, su-aashan kalena waxay ku saabsan tahay macnaha waxa weeye isla mawduuca ah in xisbi siyaasi ah, maadaama aan ku nool nahay wadamadan Scandinavianka, isla markaana macnaha waxa weeyaan loo codeeyo xisbiyaal maarata cilmaaniya ama xisbiyaal gaalo ah, mayay banaantaha markaa in loo codeeyo iyadoo laga rajaynayo maarata in uu cawaaid siyaasiya ama maarata faa'iidooyin siyaasadeed in laga helo macnaha ama masaalix ay u qabtaan muslimiinta?
Xisbi maxay ah?
Waxa uu doonayaa in loo sheegay inay bannaan tahay in axsaabta siyaasiga ee ka jirta wadamadan Scandinavianka in loo codeeyo, codka la siiyo, votka la siiyo, si ay muslimiinta iyaguna ay maarata wax ugu qabtaan ama ay maarata siyaasooyin ay muslimiinta ku wajahan ay siiyaan. Taqriiban sida su-aasha saas.
Waa masala fiqiya, ahlulfatwana u baahan. Dee waynala joogaa male caalimkeena Cumar baa la weydiin bay ila tahay, anu ra'yi kuma lihin.
Waxa ay ku saabsantaha laga yaabaa su-aashaana xagga maaragta yani masaa-ishii ku saabsanayd macnaha shirkii wadaadada. Waxa uu leeyahay shirka wadaadada ee lagu qabanayo masalan Xamar oo kale ama meelo kala gedisan, maxay u dhacdaa buu leeyahay in wadaadada kaliya lagu casumo oo aysan u dhicin maaragta in siyaasiyiin kale laga soo qeyb geliyo, maadaama meesha siyaasad ay ku salaysan tahay, in siyaasiyiinta kale ay kasoo qeyb galaan macnaha loogu yeedho shirarka islaamiga ee dhaca ee aysan dhacin wadaadada kaliya in loogu yeedho meesha maadaama siyaasad looga hadlayo?
Runtii ummad islaamiya hadday jirto oo itijaah islaamiya ay leedahay, waxaa habboon bikulli jawaanibiha inay mustaqbalkeeda ka wada shirto. Laakiin waxaan leenahay dee siyaasigu hadduu cilmaaninimo marka hore rumaysay ma ogola, isagaa raba inuu kasoo qayb galo. Qofku mabda'a waa inuu ku qancaa, aqoontiisuba yay badnaanin, mabda'a waa inuu ku qancaa. Hadduu siyaasi cilmaaniya markaasi yahay, dee asal buu secularism aaminsan yahay oo asal baanu kula mabda ahayn. Yani shirka shuuciyiinta ideologyga ay leeyihiin dee rasamaaliyiintu ma tagaan oo kama soo qayb gala, waayo waxba ugama danaha. Marka siyaasigu hadduu nin cilmaaniya yahay de isagaan rabin, laakiin hadduu qof siyaasa islaamiya ku fekeraya uu yahay, waxaan leeyahay ugama xaqa lahaa kuwa culamada oo quriye, isna waa in ra'yiga la weydiiya u ka qayb gala dadka muslimiinta ah qadaayaadkooda iyagoo u dhan. Waayo waktiga ayaa cidhiidhi igu noqday. Macaalimta waxaanu arkayay waaweyn inay ka mid tahay almaclam ashura, oo u baahnaa runtii inuu noqdo maclam aan xoog u tilmaamo, oo ah waxyaabahaan rabna inaynu mujtamaceena ku tarbiyeyno macaalimta siyaasiga islaamiga ah, inaan cid gaari un dadka intay god madow ula gasho usoo goynin oo kuun odhan waxaas baa la soo gaadhay, inay dadku waxooda ra'yi ku yeeshaan, afkaartooda inay ku yeeshaan wixii ilaah iyo kitaabka alle iyo sunnada nebigu goysay. Iyada dee caalimna war kuma le, cid kalena kuma leh. Waxa kale ra'yi ah dadku aaraada wuu siman yihi. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in aada ummadda loogu faafiyo siday u shuurayn lahayn. Shuuraduna ma aha qadiya siyaasiya baxta, ee waxaan leenahay waa qadiya mabda'iya islaamiya. Mana aha qadaayaadka waaweyn ee ummadda qure, xataa kuwa yaryar waa in laga shuuray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa, saxaabada waxay ku sheegaan cid ka mashhuuro badnayd ma jirin, cid walba wuu la tashan jiray. Ilaahayna wuxuu qur-aanka inugu baraya xaalaadka ugu adag inaynu ka wada tashanno. Maxaa ka mid ah? Gurigu inuu shuuro ku dhisnaado. Yani guriga waxaan had iyo goor laysu haystee laleeyahay gabadha xaq laga qaadiyo, odaygaa xaq qaatay iyo odaygaa xaqu lahaa waaye, macnuhu wuxuu ka yimid reerkaan wada tashan. Hadduu reerku wada tashado.
Talada la gaadho dee odaygaa meesha ku maamuli lahaa. Odaygu maaha dictator la yidhi dadka hor fadhiyo, adigu xagga doonta ujiidjiid. Waxay ahayd caruurta iyo odayga, habarta iyo ilmaha iyo waxaba in lala tashado. Ma waxaan uga jeedaa odaygu talada yuu yeelanin? Maya, war waa barbaarin aada odayow carruurtaada barbaarinayso, aada barayso inuu qof yahay, qof fakeri kara, qof wax niqaashi kara, qof wax qofka haddaan waxaan practically loo tusin. Shuuraa banaan, shuuraa banaan haddaad ku tiraa, wa amruhum shuuraa baynahum haddaad u akrido, wa amruhum shuuraa baynahum isna u akriya u ka tegi. Lakin wuxuu u baahan yahay practically in loo fuliyo. Hadduu odaygu markaa intuu jalse u sameeyo reerka, haweenaydiisa iyo caruurtiisa iyo waxanba la yidhaha berri maxaynu qabanaa, laga wada tashado, waa inuu qanciyaa oo siduu u qancin lahaa waa inuu dadaala. Qadaayaadka ugu adag hooyada iyo aabbuhu markay kala tagaan baa la yidhi, hadday caruur leeyihin, ilmahaasi uu naasku nuugayo, naaska ka goyntiisa baa la yidhi waa inay shuura ka dhacda. Suurat albaqara baa ilahay ku tilmaamaya. Haddii la yidhi waxay ka wada tashanayaan odayg iyo islaantii kala tegey ee isfuray, ilmahoodii ay naaska gabadhu jaqsiinaysay ayay ka wada tashanayaan in naaska laga gooyo iyo inaan laga goynin. Hadday wada joogi lahaayeen markaa maxay ka wada tashan lahaayeen? Waxaan leenahay markaasi maaha arrintu siyaasiyiinta maxaa wadaadada ugu yeedhi waayeen waxaan oo dhami. Waxaan leeyahay war weli wuu inaga maqanya inaynu kobocno oo u kobocno qaaba inaynu qadaayaadkeena had iyo goor ummadda aynan ka qarin, ummadda inaynu la tashano, ummaddu inay wada tashato, ummaddana inaynu usoo jiidno mabda'a islaamiga dhankiisa. Siyaasiga cilmaaniga laakiin aniga qiimo iguma fadhiyo la tashigiisu, waayo marka hore aanu kala mabda'nay, qiimo badan iguma fadhiyo. Wallahu aclam.